Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dadweyne doorashadii maanta qabsoontay xilkiisii waa gutay, waajibkii saaraa waa gutay, si wanaagsan buu u gutay oo nabadgelyo ah oo aan turxaan lahayn. Aada iyo aad baan anigu Saleebaan ahaan ugu bogaadinaya. Mar haddaynu xilkeennii gudanay waa guul. Ta iyadu marka tiradu soo baxdo ee natiijada la ogaado, ciddii heshaaba waa in loo awguuriyeeya, waa in loo haneeyaa ciddii heshaaba. Dibadda inoogama iman ragga ordaya, waa rag wada muwaadiniina. Ciddii heshaba waa in sacab lagu hambalyeeya. Dadweynena waa mahadsanyihin. Kaa nacas baan idhahaa anigu, nin dabaal degay iyadoo aan natiijadiiba la sheegin waa doqoniimo weeye. Waxay muujinaysaa waa layga adkaaday, ha dhowtaan dadkan belo gelinayaa wey. Maxaa dabaaldegba keenaya? Dabaaldegu iyo mashxaradda iyo sacabku waxa weeye marka natiijadu soo baxdo. Garina laba qol laba nin kama wada qosliso, nin uunbaa kursiga ku fadhiisanaya, kaasaynu wada hambalyayn ku doonaa noqdo. Dadweynena waxaanu leenahay waa inaan natiijada sugno. Si fiican baa yeesheen intii hore midharhkaa dabaaldegaya, waxba dhag hawdhigina. Dee beesha caalamka miyaan ka baryaya? Waan shaqaystay, doorasho xoroo xalaalaan galay, dadweynahaygii waa guulaysteen, miyaan ka baryayaa? Ma been bay sheegi lahaayeen? Wixii jiruun bay sheegeene, waa ku mahadsan yihiin iyaguna. Waxaan gaadhsiinayaa ilaa hadda si qurux badan bay hawsha u wadaan. Kow, mar haddii natiija soo baxdana kii soo baxun baa labada kale haniyadeynaya. Maxaad aniga oo aan fari lahaa? Waajibkooda waa yaqaani, way shaqaysteen, si qurux badan bay hawshaa uga soo baxeen.